Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kusoo dhawaada ardayay chapterkeena labaad, cashirkiisa labaad ee ah crop protection. Crop protection muxuu yahay? Waynu baran doonaa. Sidoo kale harvesting and storage of crop, gurashada iyo kaydinta, habka loo kaydiyo dalaga iyo dalaga sida loo difaaco, loo ilaaliyo ayaynu ku baran doonaa cashirkeenan labaad. Markuu dhammaado kadib, ardayga wuxuu awood u yeelanayaa inuu yaqaano, uu qeexi karo crop protection, sidoo kale inuu yaqaano weeds, jaanka iyo cawska aan loo baahnayn waxa la yidhaahdo, pest, cayaanka waxa la yidhahdo, and disease control. Wuxuu kaloo awood u yeelan doonaa inuu kala saari karo crop harvesting iyo crop storage iyo muhiimadda ay leedahay in dalaga la kaydiyo ayuu cashirkani markuu dhammaado kadib aad ardayga ku baran doontaa. Crop protection marka koowaad waa inaan isla fahanaa waa maxay crop protection. Maxaa la yidhahdaa crop protection? Is the practice of managing plant disease. Waa habka lagu maamulo, lagu kontaroolo cudurrada dhirta. Halkaas maxaa ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa crop protection markii la leeyahay, dalagaa la ilaalinayaa. Oo maxaa laga ilaalinayaa? In ay soo weeraraan cudurrada, xanuunada. Marka waa habka lagu diyaariyo plant diseaseka sida looga hortagi lahaa, weeds, sidoo kale jaanka iyo cooska, and other pests, iyo cayaan kale. Weedku geedku dhibaato ku noqonaya, marka isaguna sida diseaseko kale ula dagaalamaynaa, and other pests, iyo cayaanka kale ee soo weerarto ee dalaga weerara, that damage, kuwaasoo naga dhaawacaan agriculture crops. Waa habka lagu manage gareeyo, looga hortago cudurrada dhirta ku dhacdo, jaanka, weedka and other pests kale, kuwaasoo agriculture cropska weeraraan. Habka looga hortago ayaa waxaa la yidhaahdaa crop protection. Weed maxaa ula jeednaa? Weed waa is a plant, waa geed, growing, korayo, where it's not wanted. Waa unwanted grass or unwanted plant. Waa geed ka baxay meel aan loo baahnayn. Isaga looma baahna, faa'iido uu noo soo celinayo way jirtaa, faa'iidana uu leeyahay, laakiin markaan annaga aan beerta beeranayno isagu ma doonayno. Marka uu meesha uu ka baxay aan loogu talagelin, kaas ayaa la yidhaha weed. Kelmadda pest isaguna waa maxay? Waa noole, is any living organism kasto, noole kasto, that destroy crops. Keliya cayaan ma dhihi karno. Pest markaan leenahay waa xayawaanka weerara dhirta, dalaga naga weeraro. Ayu organism kasta oo dhibaato u geysanayo beertan ayaan dhehaynaa pest. Harmful effect of disease. Haddaba xanuunada ku dhaco dhirta saameynta uga tegayso maxay tahay? Maadaama aan dhahnay xanuuno ayaa jira ku dhacayso, harmful effect of crop disease waxaa ka mid ah, dalaga xanuunada ku dhaco ee saameynta xun ku yeelato waxaa ka mid ah: kow, lowering crop yield. Wuxuu hoos u dhigayaa yieldiga, wax soo saarka geedka. Haddii aynu ka sugayno dalagani inuu noo saaro miro aad u badan, awood uma yeelanayo because diseased, waa uu xanuunsan yahay, hoos u dhac ayaa ku dhacayo. As well as waxaa xumaanaya markii ay xanuuno ku dhacaan geedka quality of crop, tayadii dalaga u lahaa ayaa meesha ka baxayso, quality of crop. Waxaa kaloo dhibaato effectska disease ka imaanaya waxaa ka mid ah increase cost of production, oo markii aan soo gadanno chemicals, daawooyin wax badan, aan la dagaalano diseaseka, waxaan galnay qarash. Sidaas daraaddeed dhibaatooyinka cropka disease, crop disease ku dhacay nagu keenaysa waxaa kaloo ka mid ah cost of productionka wax kusoo saaraynay ee dalagii qarashka nooga baxaya ayaa nagu siyaadayo. Intaasi waa saameynta xun ay leedahay cropka cudurrada ka dhaco. Waxaa kaloo la mid ah environmental pollution. Haddaan dhahnay sprays, waxaan sameynaynaa chemicals inaan ku buufino oo wax badan la dagaalano. Arrintaas kiimikooyinkan isticmaalaynana waxaa ka dhalan doono in dhaco air pollution ama water pollution, biyihii inaan wasaqeyno, ama in dikhowga hawe u dhaco, air pollution, ama ajwiga biyaha ay wasakhoobaan. Haddaba maxay kelmaddaasi crop protection? Waan fahanay, waxaa laga hortegayaa weedka, pestiga iyo diseaseska. Waa hab lagu manage gareeyo, lagu difaacayo cropka. Waa soo baranay. Waxaan baranaynaa crop harvesting. Maxaa la yidhahdaa? Dalag gurashada. Waa uu diyaariyay xilligiisii, waa guranaynaa.
Is a process, waa hab, of cutting, la jarayo, and gathering, lasoo gurbanayo, lasoo aruursanayo, of matured crop, dalag noo qaangaaray, noo bislaaday oo diyaar ah. Habka marka la sameynayo jaridaas ayaa la yidhaahdaa harvesting, crop harvesting. Haddaba the time of harvesting, xilliga la gurashadu, iska gura maaha, is determined by the following factors. Factoradan soo socda mas-uulka. Tan koowaad oo ah weather condition. Weather condition, cimiladu xaaladda ay tahay. Harvesting timeku waxaa saameyn ku yeesho cimilada markaa jirto. Waxaa kaloo saameyn ku yeesho market demand. Weather condition markaan leenahay, roob ayaa da'ay, dhulkana dhul aad u dhiiqa ah oo aan wado fiican lahayn ayuu ahaa, saameyn ku yeelanaysa roobkaasi. Market demand, suuqa saameyn ayuu ku yeelanayaa. Dalaga haddii aan suuqa looga baahnayn, wax gurashadiisa macaan uu leeyahay male. Laakiin mar allaale mar kasta la yidhaahdo dalagani waxaa aad baa loo raadinayaa, waxaa faa'iide noqonayso in la doono oo hadhow demandigiisa kor u kacsan, annagana harvesting ayaan sameynaynaa oo gurashada ayaa annagana kor u kacayso. Inaan soo gurno oo dalagaasi aan geyno suuqa ayaa annagana saameynaya ku leedahay. Marka harvestingku waxaa saameyn ku yeelan kara cimilada, waxaa kaloo saameyn ku yeelan kara suuqa. Sidoo kale the purpose of crop, sidoo kale ujeedada laga leeyahay dalagaasi saameyn ayay ku leedahay nooca loo isticmaalayo. Waxaan fahnay crop protection oo ah inaan difaacno sidii lagu ilaalin lahaa dalaga. Waxaan baranay gurashada dalaga. Haddaba gurasho haddaan baranay, storage waa inaan baranaa ayadana. Waa maxay storage? Storage is the art of keeping the quality of agricultural materials. Waa habka aynu ku ilaalinayno, aynu ku keedsanayno, annagoo ilaalinayno tayada dalagii noo soo baxay. Weliba sidoo kale aan preventing, waxaan ka hortegaynaa them, iyagu dalagaasi, from deterioration, inay isbedelaan, for a specific period of time, xilli muddo oo aan rabno, beyond their normal shelf lifekooda caadiga, waqti ka badan aan rabnaa inaan meel ku hayno. Saas daraaddeed kaydintaasi la kaydinayo laba hadaf laga leeyahay. Waxaa la dhici karta in dalagan la ilaalinayo caynadiisa wanaagsan oo la rabo in sanado dambe la beerto, ama in suuq lagu geynayo, hadhow suuqgeyn fiican yeelanayo markii ay dalagan inoo soo baxay xilliguu ku habboonaa inaan geysano, aan ku geysanin suuqa. Mardaba markaan keedinayno, muhiim waxaan ah inaan difa ilaalino war qualitygiisa agriculture materialka wadana tayadiisa wixii ilaalin lahaa oo inuu isbedelana ka ilaalin lahaa. Haddaba muhiimadda storageku leedahay waa maxay in la keedsado? Importance of storage waxaa ka mid ah prevention, waxaa laga hortegayaa, la ilaalinayaa, of original variety from extinction. Extinction waa dabargo'id. Waxaan ka ilaalinaynaa original variety-ga, nooca jaadkan aan heesanno ee dalaga ah, inuu naga dabargo'o, oo waa ilaashanaynaayo mirihiis meel baan ku keedsanaynaa si aynu sanado dambe u beeranno. Qodobkaas waa muhiim, storageku way tahay. Sidoo kale preservation of nutritional quality. Sidoo kale preservation waxaan ku sameynaynaa nutritional quality, tayada nafaqadeed ee ku jirto ayaan rabnaa inaan ilaalino, noocaani wanaagsan inuusan naga lumin. As well as weapon, waxaan u adeegsanaynaa hub looga hortago oo loogu ilaaliyo for national stability. Haddii dunida ay dhibaato ka dhacdo, dalalka ay kala xirxirtaan, wadamadooda laisu soo gudbi waayo, haddee dowladdii kayd lahayd badan oo dalaga hadhow waddanka stabilityga ay ka qayb qaadanaysaa oo dadka cunno ay cunaan ayaa la siinayaa. Types of storage, noocyada marka loo kaydsado. Markii la rabo in la kaydiyo, hab traditional jiro oo qadiimi ah ee nooluhu weligii soo isticmaalaya. Waxaa ka mid ah in cawdaasi la sameeyo, kadibna lagu dul dhiso dhirtaasi, lagu kaydiyo, ama sida ay sameeyaan maamooyinka, ay fuusto diyaariyaan, ay jeermis dilaan, kadibna fuustadas ay ku guraan sida kaaga muuqdo, kadibna lagu xiro, ama in beerta korkeeda raar wax la yidhaahdo intii loo dhiso kadib lagu dul qariyo, ama in sida bakaarta waxaa la yidhaahdo dhulka hoostiisa intii loo qodo la geliyo, laga qariyo. Weliba traditionalka iyago dhibaatadooda waxaa ka mid ah pestigu waa u weeraraa, weliba jiirka iyo wax la halmaalo ayaa dhibaato ku ah.
Modern storage, dunida casriga ah maanta waxay mar siinaysaa inay haamaha silica ka samaysan ay u diyaariyaan, ay ku keydiyaan, iyo guryahaas qiimaha fiican ee wanaagsan inay ku diyaarsadaan oo si storage. Halkaasina waxaa inoogu dhan cashirkeennii labaad. Ardayga, waxaad ka soo jawaabtaa exercisekaas meesha ka muuqda. Waxaad qeexdaa crop protection maxaa la yidhaahdaa, as well as weed maxaa la yidhaahdaa, farqiga u dhexeeya harvesting and storage. Sidoo kale waxaad taxdaa harmful saddex ka mid ah effectiska dhibaatada uu ku yahay crop disease. Aad baa umahadsantihiin.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.